Anigu nin Habar Jeclaa baanahay, madaxweyneyguna waa Firdhiye oo nin Dhulbaantaa. Shalayba 34 sano Dhulbaante Siilaanyaba oo Habar Jeclaaba hoos taagnaa. Maxaad u cararaysaa UK? Naagta Habarweys waa taa carartay. Munaafaqadiina waanu ogaanay. Dadka Majeerteenada sheerka la gasheen iyo Dhulbahantaa jiqda kaga dhigteen iska celiya, oo ma magaca Habar Jeclona Isaaqna ma isticmaali kartaan. Dhulbaante xiniye inta ciidankii kasoo deysan kari weydeen ayaa waxaa dabcdeen inaad go'doon gelisaan, soo maaha? Oo aad Majeerteen la saaxiibtaan. Majeerteen waa kaasi, waa celiye, anaa xurto ku haya. Car ha hadlo, car ariyaa ku yimo lacagta kaa qaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Doodii way adkaatay. Waqooyi Bari Soomaaliya go'doon la geliyay, Habar Jeclaab usoo hilisay. Rag Habar Jeclaa taagan, aniguu yahay madaxweyneheyga Firdhiye, maamulkii Waqooyi Barina waa madaxweyneheenii, asaan hogaaminayo, waanoo ah beesha Habar Jeclo. Majeerteenkii iyo Garxajiskii qaca ka yeerta, waa la yaabay. Baashii dhamay 90 digrii isbedeshay, siyaasaddii way kululaatay, siyaasaddii way kululaatay. Waxa meesha isku hayana waa siyaasad gadisgadis ah, laakiin Puntland iyo Somalilandna heshiisyadoodii dardaro ku socdaa. Waa kaa Warsangeli nabadda qaatay, waa taa Ceelgaaba nabadda ka socoto. Firdhiya oo qaati ka taagan Xasan Sheekh Maxamuud maanta Habar Jeclaa nafis siyaasadeed siisay, garabeena siisay. Maantana waxay taagan tahay madaxweyneheenna waa caleema saareynaa, waana Firdhiye, dhulka isla degnaa, Garxajisna cerkaan u diraynaa. Hal ninka madaxweyneheenna waa Firdhiye. Bal waa kaasa Habar Jeclo oo gobonimadeeda banaanka soo dhigtay, Puntland iyo Somalilandna oo go'doon geliyey Firdhiye.
Nimankaa Dhulbaante aan isku deegaanka nahay ee maamulka samaystay ee nabadgelyadii quruxda badan leh, waxa weeyaan haddaad Majeerteen tahay adigu walaal, aad ku xumaynayso Siciid Harti oo aad Garxajis gacanta u taagtay oo aad tidhi Dhulbaante oo geli, ayad Qur'aana waxay tidhaahdaa in Allaha yarsuqu man yashaau biqayri xisaab. Adigu oo geli baa tii oo irsiq ma helayaan baasi, laakiin Ilahay baa nimankan abuuro meesha ku beeray, annagana Ilahay baa meesha nagu beeray. Hargeysana annaga inaad arkaa xigna ninka Majeerteenow, Dhulbaantana isagaa xagan kaa xiga. Adigu dibidig horta niyow, munaafaqada meesha ka taaniyow. Dad walaalaayo wada dhashaba, dad walaalaayo wada dhashaba oo shalayba dagaal baad ku timi oo Harti baad ku timi, xiniya Hartaad ku timide.
Maanta
maxaad walaalkaa maxaad igu dee markaa walaalkaa miyaad igu diraysaa? Maxaad haddaan wada heshiino maxaad uga xuntahay adigu?
Dee see u heshiin kartaan?
Marka ma colaadayada inaad
Maxaa diidaya? Maxaa diidaya, Khaalidow?
Ma inaa war waxbaa soo baxee.
Lama reer Sool baan nahay.
inaad adigu markaa ku qadaysaa.
Ninka hadlayana waa nin reer Soole. Waxaan ku dhahdaa annagaa ku taageersanoo reer Laascanood, isna waa nin reer Caynabaa, inaanu deegaanka iyaga nabadiisa ka shaqayno.
Marka hore baan Laascanood baan hoos tegi jiray.
oo meesha u jeedno Jeedino. Maxaad ku diidi?
Maxaad ku diidi Majeerteen baa
Mise adigu mise reer Boosaaso?
Warbowe, warbowe, horta is dhegaysano.
Bo, miyaad yaaban tahay? Maxaa dee jira?
Bowe, waa wax qaldan, beerkay ka raran tahay baash, sidii aan ogeyn maaha.
Maxaad ogeydeen?
Heshiis baynu gallay.
Waa lagu khiyaamay miyaa lagu khiyaamay?
Horta adigu qofta UK, horta adigu 24 sac baa naga hadlaysaa baaye, waxaan kuu dhinnana garan mayno.
War gabadhaa kusoo ordina dee, sheeg bal heshiiskaad gasheen noo sheeg. Heshiiskaad gasheen muxuu ahaa adiga Garxajis?
War gabankan hadda le Isaaq baan ahay, Isaaq iyo annagu heshiis baanu gallay, ma garatay?
Niyow hana annagii baa
Inaan Debow, dhegeyso.
Isaaq oo dhan waxay hadleen ma magacaygu isticmaalaya?
Ukaadi baa hadle ninka waqti sii Maya, waxaan dhegeysanay, bal ukaadi adigu.
Maya, hana khasbin walaale, cidda aad la gashay sheeg.
Hadda bow doorashaan gelaynaa, madaxweynahaanu heshiis la gallay.
Nagama kaagal haddaad maxaa kaa quseynaa marka? Miyaanu ku
Haddaba ukaada, haddaba arrimo kale aan ka hadlanaa.
Hoosta hanaga soo gelinay, cidda aad la gashay sheeg, ummadda u caddee dee.
Dee madaxweynihinaan la gallay bowe, madaxweynihinaan la gallay oo xildhibaanaanu ka doonaynaa.
Madaxweyne waa Firdhiye. Firdhiye miyaad la gashay?
Bero.
Firdhiye dee waa Firdhiye, miyaad la gashay? Nooga jawaabo.
Bow, sheekadii waa waalatay dee, Ciraanu la gallay.
Bo, waxaad
Cira haddaba aniga madaxweyne noomaha anaga
Waxba bakayna bowe.
Hadda muxuu noo qaldaay bow? Lacagna ku baxday meesha, lacag.
Adigaa laga adeegtay.
Baasha waa
Bow, adigaa laga adeegtay haddaba nakhasbine.
kasoo gashay.
Hadda bow, lacag baa nagaga baxday meesha, maxaa suubinaynaa hadda?
Maxaa wixii cidday kaaga baxday u doono, ciddaasi se u doono.
Waa intaa 6 milyan baa nagaga baxay meesha.
Dee ciddaasi se u doono, soo ma garanaysid?
Hadda taas waa xumaan bow.
Dee xumaantaba qaado, ciddaasi se maad garanayn.
Hadda ma Dhulbaanta isku kaaya dirayseen ila balan baynu lahayn.
Waa dhul Firdhiyan anigu hadda kuli waa madaxweynahayga, haddaan Dhulbaanta xumaynay ma Dhulbaanta meel Firdhiya ahayn.
Wareer Daaqalo, war ninkaasaa sheegaya, ninkaa reer Puntland oo dhegeyso horta niyow, heshiiskanaad gasheen iyo waxaanaad gasheen iyo adaa sheegaya, dee cidaad la gashay adaa sheegaya. Ninkana waa nin reer Soola, isku deegaan baan nahay, isku deegaan baan kasoo jeednaa.
Maya, ninka idinka hadal ka dhex galay ee khudbad baa ka dhex gashay. Ninku hadalkiisa ha dhamaysto, ciduu la galay ha noo sheego, lacagta wuxuu ku bixiyaa noo sheego, maad murka u gashaa?
Iyuu khasbin dadka qaarkood laakiin.
Ciduu la galuu sheegayaa, bal muurka ka gala ku soco.
Magaca Isaaq ha ka digo cidda uu sheeganaya, ileen Isaaq isma saaree. Anigu nin Habar Jeclaa baanahay, madaxweyneyguna waa Firdhiye oo nin Dhulbaantaa. Shalayba 34 sano Dhulbaante Siilaanyaba oo Habar Jeclaaba hoos taagnaa. Maxaad u cararaysaa UK? Naagta Habarweys waa taa carartay. Munaafaqadiina waanu ogaanay. Dadka Majeerteena sheerka la gasheen iyo Dhulbahantaa jiqda kaga dhigteen iska celiya, oo ma magaca Habar Jeclona Isaaqna ma isticmaali kartaan. Dhulbaante xiniye inta ciidankii kasoo deysan kari weydeen ayaa waxaa dabcdeen inaad go'deen gelisaan, soo maaha? Oo aad Majeerteen la saaxiibtaan. Majeerteen waa kaasi, waa celiye, anaa xurto ku haya. Car ha hadlo, car ariyaa ku yimo lacagta kaa qaatay dhabeeye bay hadal.
Wareedha gabankani waa falan yahay.
Adeer, hadal dee maye, rag baa qoodha layskuma xiniyaad, rag baad Isaaq baad ku haysaa. Isaaqu isma saarade.
Hadda anagu Puntland miyaanu kala saarnay bowe markaan heshiiska gelaynay?
Waar waxa today ka hadalniyo wixii yesterday ka kaalay, today ka hadal.
Puntland waa tee? Puntland waa tee?
Dee Puntland.
Marka wax inuu Harti maamul yeesho, Dhulbahante maamul yeesho oo Habar Jeclo hesho, waad ka xuntay adigoo Majeerteene. Majeerteen inuu maamul yeeshona oo Maxamuud Saleebaan halkaa maamulana waad ku faraxsantay. Xaggaad xiniyaha kala timid markaa, walaalo?
Maya bowba, SSC annagu uma soo soconno, soo ma fahmin?
Dee SSC di way kaa fiicnaadeen oo rag Isaaqa aad la sheegay.
Maya,
Markay Garxajiska aad sheegaanta lacagtii ay kaa cunay, marka bal dadka u sheeg.
Annagu SSC uma soconno, laakiin Ceerigaabo nin baanu ka heshiinay hawshiis, gogosha nabadeedna annagaa dhignay iyo lacagtaba. Maxaa qaldan bow?
Oo maxaa de waa bilukaadi, ukaadi, waa bilukaadi, waa bilukaadi. Ceerigaabo dee xagbad cabadba kamaad ridin oo dagaalna kagama.
War Balukaada inaad laba nin baa wada hadlaya, waxa gabadha xordaysaa.
Ee ii kaadi bal, waa bal ii kaadi ninkaa Dhulbaantowba anaa la hadlaye. Ceeri Gaabo nin baanu ka wada hadalnay buu leeyahy. Ceeri Gaabo ninkaad ka wada hadashay adigu Majeerteen baa tahay, siyaasad baad ka wadatay, waxaad rabtay Dhulbaante inaad ogeliso. Haddaba isla Isaaqaad iska dhisaysay ayaa dhexda kaaga kacay. Anigu miyaanaan Isaaq ahayn? Anigoo nin Habar Jeclaa baan kuleeyahay madaxweynahaygu waa Firdhiye. Siday kugu tahay? Maamul goboleedkana wuu shaqaynayaa, haddaanu duulanayna, calankiina Caynabaa laga taag. Anigoo nin reeyanaysa weliba kula hadlaya, Caynaba degan. Cirona waa aniga in adeerkay dee hayb ahaan hadday aad Isaaq ka dhigayso, adigu waa nin Daaroodaatay, soo moogid? Sida aad adiguba Majeerteen u sheeganayso, Dhulbahantana Dhulbahante u sheeganayo, ayuu Isaaquna u kala baxay. Taa ogow. Sheegaanta Garxajis iyo Majeerteenna dhexda waxaa u galay Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Jiq ma kugu tahay? Aniga ma shaqayn karayo kan iminka Garxajis ma suuq, wallaahi baanu inuu shaqeeyo daayo, wallahi baanu juuq odhan karin.
Wareedha, sheekadu hadday sidaa noqotay, Dhulbaanto may maqlaysaa?
Walaalkaa waad raacday miya?
Dhulbaanto may maqlaysaa? Weerar waa weerar gaal, Ceerigaabaan weeraraynaa bow, innagoo wada jirna.
Walaalkii oo la hadlo, walaalkii maxaa xalay dee waka walaa ugu wareeray ninkii.
Ma wareerin bow.
Oo maxaa lagu weeraraynaa? Baan daadshee nin baad la heshiisay, ma qowlkii baad ka baxday? Waa maxay jileecu?
Jileec maaha baye, waa qaldan yihiin nimankaan.
Hablihii Garxajis baa saa ku babinaya, gal dagaalka ku haya.
Nimankani jaadka markay cunaan bay waashaan.
Adna markaad isfutada, markaad saliidda ismarisaan baad waalataan. Haye, hanoola imanin hadal yaroo caliye aniyow.
Araa waalanta.
Dee maya, waar adigoo Majeerteenaba waxaad iga dhaadhicinaysaa Dhulbahantaanu derisnahay, aan la cadow baad iga dhigaysaa.
War adiga kaba baxba, Dhulbaanta iyo anagu soo isma
Dee Garxajis, dee waa Garxajiskaad la heysinaysa, anaa ka dhow. Adigaa Harti oo shalay deegaankayga weerar kusoo qaaday, walaalkaa u hiilinayay. Markaad aad leedahay Garxajis baan dowladdan aadaya, yaad nabadda markaad leedahay Habar Jecliyo Dhulbahantaan isku diraya, Majeerteen baanahay, anigoo Isaaqa ayaa kula hadlayo Habar Jeclaahe. Adeer, annaga haddaba madaxweynaha iyagu waa Firdhiye, waana Dhulbahante.
Hadda Dagaalka bow waa joogsaday, dadkii laga lahaa waa laga gaar.
Nabad, okay, nabadaan wada haddaanu biliishasanayna.
Annagu doorashaanu u soconnaa, nabad baanu u soconnaa.
Dee annaguba doorashaan u soconaa. Madaxweynaha aadani u wadaanu Firdhi ayaanu nin Dhulbahantaa geenayna. Maxay ku kala duwan yihiin? Nina waa nin Majeerteena, nina waa nin Dhulbahantaa, waa sam shide isla.
Falan yahay.
Deniga Deni cod buu naga rabaa, codka Isaaq buu rabaa, waanu fahansanay Muqdisho Ninka dee haye, dee kuma siinaynaanu ku nidhi, kan baa nooga kaa xiga.
Dee haa.
Isagaanu haye, runtaanu kuu sheegnay, waagu ma kuu bariyay? Dee annaga hoos, annaga haddaba siyaasadda Isaaqna kala hufna, meeshana annaga gacanta ku hayna. Ninka Garxajisaad aaday shalay basaaska ku ahaa ee Siciid Hartina, maxaa Yusra Hartina, adeer, annagaa ka xiniya badanoo kana xiniya cad kana horeyna, waxna ku odhan karna. Annaga haddaad naga dulboodidna, wallaahi baan kursigaa korayniyo, bilaahi tallaahi. Waxaanu tusaynaa Dhulbahantaanu soo ciyaarsiinaynaayo, isla Dhulbahantii maamul goboleed bay kugu meeraysanayaane, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baynu geynaynaa niyo. Markaasaa anagoo Habar Jecloo qoda odhanayna kora haye.
Yaa ku xumaynaysaa markaa bow?
Adigaanu kugu xumaynayo bila akhlaaq noqday oo sidaad saliid isu marinaysay aan lagu fahmaynba.
Hadda anigu caytami maayo, dhegeyso.
Dee raggaad shalay soo weerartay ee aad daaroodnimada ula dagaalantay baad rabtaa maantana inaad siyaasadda ilaa caliyaa ka dhaadhiciso. Miyaad naga caqli badan tahay
Hadda dagaalkii sooma dhammaan, bow.
Okay, dagaalkii hadduu dhamaaday Okay, waa igu dhamaadayba.
Dagaalkii haa dhamaaday.
Nabadgelyan ka wada hadlaynaa sooma? Nabadgelyada khiyaama ku jirta, khiyaamada ku jirta miyaanad la bixin ciidankaagii, miyaanad la bixin oo aanad odhan adigoo daarooda oo weliba majeerteena, miyaanad odhan 15 nin baa halkaa iga xidhane aan rag ku bedesho? Maalintaasaad xumaanta bilowday adigu. Markaad ragga ku xumeynaysa ee taa bilaabaysay, miyaanad Dhulbaantay gowracayn? Miyaanad dan ka wadan? Midda kale, yaad khiyaami markaad leedahay Isaaq ayaan ku guurayaa anigoo majeerteeni? Abti gacaliye, Hawiyaa nagu guuri karin adiga somo, waanu kaa horeynaa walaalo. Garxajisna dantiisuu watay. Haddaad Garxajis ka adkaatay oo siyaasad oo aad daaroodnimo in badan aad ku caanamaasheen, meeshan annagaa fadhino waaweynkana la yidhahdo Isaaqniyo oo aanan Dhulbahaantina nagu diri maysid. Hadda anigu Firdhiyaan kugu soo ciyaarsanaya. Anigu nin Habar Jeclo reeyo baanahay, Soolna waan ka tirsanahay oo Cayna baan diganay, nin reeyo soo raacayna baabanay. Mar walba anagu xataa Somaliland markaan isku hay nimankan, caasimadayadu waxay ahayd Sool, Laascaanood bay ahayd caasimadda labaadna, Cayna bay ahayd. Isla saasaan Firdhiye ku hoos tegaya.
Waa ninkan waxba ma oga, bow.
Dee bal adiga xog waaye, bal ninkan waraysta dee, maxaad markaa noo sheegi? Waan kaaga bixi, bal hadal.
Dee madaxweynihiini baanu wada hadalnay, qowl baanuna isku ogeyn. Haddaad qayishaan oo ka baxaysaan qowlka, waa ilaa weysaan wixii laydiin sheegay oo dhan, waa dhibaato.
Dee haye, Garxajis baad qowlka la gashay inaadeen aynu isfahano. Adigii waxaad ii sheeganaysaa Majeerteen. Horta miyaad waalan tahay? Ninkanaad gowracaysa aad leedahay hawadan ka dhaafayna waa Dhulbahanti, waa kii kula dhashay. Marka aad Garxajis gacanta taagtay, Dhulbahantana gowracday, ma anigoo Habar Jeclaad nafii haysaa? Marka khasab markaa annagu inaan isla Dhulbahantaagan kor soo qaadaa, waa inaynu markaa kala baxnaa. Dhulbahantii Habar Jeclona markaa waa inay isku dan weeye. Garxajis iyo Majeerteen waxay isu keenay garan mayna, bal samadan yar waa la arki doonaa. Samadan waaba la xidhaybo, Hawiyaaba Abgaal baaba samada u gashabay, Hawiyaaba si Habar Gidir wixiiba waa tan EVC lasoo saaro, dadku Muqdisho ka wada degayaan. Niyo horta ku sheegayne waxaa tahay waxaan siyaasadda
Doon bow, doonyaa jira, bow, doonyaa jira, doonyo.
Adigu muhiimadaadu waxa weeyaan
Ninkan wuu ku xijinaya malaha bow bow.
Wuxuu xijinaya, muhiimadiisu waa inuu Cabdilaahi Deni kursiga uu codka, maadaamay Dir Isaaq ugu badan yihiin codka yaala Muqdisho ee xildhibaanada, ayuu wuxuu rabaa Dani Majeerteen intaasay rabaan inay madaxweynaha, maadaama ninkii Mareexaan ee Farmaajo meesha ka tegey, hadeerna ay Hawiye marayaan, ilayn madaxweynaha Daarood iyo Hawiya isku kala bedelay. Inagoo Isaaq weynu goonaa meesha maba aadaynay, haddaynu joogi lahayn waxaan maba yimaadeen biraran buuq ka israadan hayne anaa dhacneenbe. Taasuu rabaa. Iminka waxay rabaan inay codka Isaaq isticmaalaan. Codka Isaaq inaad isticmaashona, Majeerteenow, anigoo Habar Jeclaabaa kaa hortaagan. Sababtana anaa ku sheegaya, sababtan kaa hortaagana sabab kale maaha. Mar ninka Dhulbahante inadeerkaa ee kula dhashay marka aad gowracday ee aad o ogelisay, Warsangelina aad tidhi iga hooya, Ceerigaabiyo xaggan iyo meelana degin aad ka soo wareegtay, ayaanu siyaasadaada fahanay saaxib. Isaaq baa nala idhahdaa annagu, Yuhuudda waan ka horrayna, taa ogow. Garxajis anigu ma ihi meeshan, anigii Subeer Awood ba wax nalaga weydiiyey aniyo waxba. Garxajiskan yare idinka idiga midka ahaaye masaakiinka ahaaye, markaanu soo eriyay inaanu cabaadno ee aanu weliba kursiga anagu saarnay, annagoo Habar Jeclaa weliba saarnay, orooda soo baadh oo ka naxnay. Kuwa kale wallahi cidhib bay ku wada hayaan. Anigii baa kula hadlaya hadeerna. Hadeerna Dhulbahantaad rabtaa inaad annaga nagu bacayso, adigoo Somaliland ku garaacaya, annagana isku deeganoo Dhulbahanti. Taa ogow, waana ka baxay hadalka. Salaamaya. Dhulbahantow, waa Dhulbahantow. Ninkii Majeertay waa kaa dee runtaan u sheego, uu caray, runtii uu ka caray dhabayaco.
Waa odaygii soo celiya dee, maxaa dhacay?
Kii watee meesha saarsaarnaa mayadee Soomaaliga. Runtu markay timaado waka cagahay wax ka dayeen.
Waa la isbaabiyey, waa la isbaabiyey. Waa bal qani soo qabo.
Gelinayaan Daarood bay dibada gelinayaan. Runta marka loo sheegana ma adkaysan karayaan. Daarood yaa laga xigaa? Haddii Daarood la kala boobaya, anaguba dee Dhulbahantaanu boobayna, waxbada isugu hay jirto markaan doona isku deegaanay ka waalanti.
Wareedhe, soo Majeerteenkaba waa Habar Jeclo soo qabo.
Uu isbaabiyey walaa.
Baasha hadda fahanay ba iska daaniyo.
Waa Dhulbaanta qoriga dhigo, qoriga dhigo, qalinka qaato, wax barto oo wax fahmaniyo siyaasadda fahma.
Sidaad ogtihiinba, Dhulbahantaha iyo Habar Jeclo waa dad wada degan, waa wiil abtigiis, waa is dhaleen, waa is dhexgaleen, dad aad isku wada dega. Waa siyaasaddii hadda boorkaa la iska jafo. Waa marka maadaama Boqor Buurmadow maxaabiista hore usii qaaday, Garow ka dejiyena, waxaa meeshaas ka muuqatay in loo ololeynayo Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama maxaabiistii la kala wareegsaday. Marka automatically 90 degree hadda Habar Jecel isu wareejin doontaa, waxayna taagan tahay haddii Garxajis maxaabiista rabo inuu soo daayo.
Waxay go'aamiyeen si tartiib tartiib Dhulbahanta loo kala furfuro oo loo kala daadaadiyo. Guddoomiyaha baarlamaankana Faratoon waxaa la sii rabaa ninka la yidhaha Abwaan. Puntland iyo Somaliland waxay ku heshiiyeen inay meeshaas dhuunta qabtaan si ninka la yidhaha Firdhiye. Dhaqaala amarka ka dhacdana qof kasta waa la kala dareeraa, nin kastaba maamul u galaa. Halkamase waxay noqonaysaa maqaayadii wax laga gadan waayey ee sicir bararka ku dhacay. Firdhiye marka Habar Jeclo go'aan ka helay, dhalinyaradii kaftankii siyaasaddaa la isku furay. Habar Jeclo maanta taagan waa madaxweynena Firdhiye. Cirro wuxuu maleegayo maxaabiisna soo deysaneen, go'aankana qaadan. Haddii Majeertano aa walaalihiina go'doon geliseen, annaga Majeerteen Dhulbahanta xabad baa naga dhexeyso. Habar Jeclo waan isdagaalnaa, waan isla degnaa, waan heshiisaana, wili abtigiisa waana. Laakiin adiga Majeerteenka siyaasadda waxaa ka dhacaragteen inaad Dhulbahanta go'doon gelisaan. Laakiin Firdhiye siyaasadiisii ee Villa Soomaaliya ka keenana oo indhaha la eeda waa kaa maanta caleemasaarka banaanka dhigtay. Gardhigasho waxaa laisuga dhigtay, kabaha laisla dulmaray. Laakiin siyaasaddii marba haddii aragta Habar Jeclo maanta dhalinyaradeedii dhiirigelin u samaysay Firdhiye kooxdiisa taagantaa, war nabadda ha la qaato, madaxweynena waa Firdhiye, madaxweyne Cirana anagaa kursigu saarnay, awl wax meesha kuma ahayn. Awlba adiga Majeerteenka iyo Garxajiska in isleefleefaan horaan u ogeen, laakiin isma dhehen Majeerteenkaa dabana u dhigaayo Dhulbahante. Haddii maxaabiistii Dhulbahantena uu ku wareejiyey wasaare Xamse inuu ku raaligeliyo Majeerteenkana, toos waaca u xanaaqeen, Cire la heshiiyeen, si automaticana maxaabiistooda way kala wareegsadeen, ayadoon macnaa la wadaaga wax sirah maamulka Waqooyi Bari. Firdhiyana markaas asigana uu siinaya Qaatumo loogu dhawaaqa maamulna, wuxuu ku dabaaldegaa inuu dhowr iyo 25 maxaabiista ku wareejiye Xamse. Marka siyaasaddii shalay Habar Jeclo ama Isaaq oo dham ay Dani ku taageerayeen, hadda markii la arkay inuu ninkan dhigbaxayo oo masaarka Xasan Maxamed ku baashaalayo, Irir Samaal qorshee wadaan, Dhulbaan Isaaq wuxuu taagan war Irir Samaal anaguna khiyaanee, Dani Fadhiyu ka leexo, haddi dan noogu jirta aan wada hadalno, meesha maamulka aan wada dhisano. Kaftankii siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud Geelena meel cid lagu soo dhacay. Laakiin ninka la yidhaahdo Habar Jeclo iyo ama ninka la yidhahdo Boqor Burmadow waxay culays saareen Ciro oo isbedelo culus ku dhaqaaqayo oo qof aan la tashanin. Madaxweyne Boqor Burmadow wuxuu ogaa madaxweyne kasta inuu la imaado, tala siiyo, madaxa loo jujuciyo ogaan jiray. Laakiin Ciro waxaa imaada muudka kuu galayo oo dantiisa kaa dhex wadanayo. Iyo Saciid Cabdullaahi Deni oo ololihii shalay Fardhiyo ugu degayana maanta si duufaanta ku duldegayso. Firdhiyi waxaa lagu yiri waraggan wax kuma qabanayaan, ascaarta kugu kicinayaan, siyaasadaadan way fashilmay. Shacabka wuxuu u baahan yahay in horumar degdega iyo waxbarasho iyo horumar iyo dhaqaal loo sameeyo iyo mushaaraadka ciidanka. Waxaa aad loola yaabay ciidamada Puntland mushaarka waa la siiyey, ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliyana hal silti looma tuurin. Dowladdii shalay taageeraysay dhaqaalaha siinaysana meel cidla ugu tagtay, cunaqabateynta saartaana ku filan. Laakiin waxaa ogaanaysaa siyaasadda maslaxad joogta ayay leedahay. Haddaad aragta Hartiga nafsadiisu kale maslaxad noqday, Dhulbahantii oo isku weer qabsaday, maqaayadka iyo meel kastaba sicirka ka socota ay tahay in dhaqaalihii kor u kacay, labada maamula geesaha ka taagan cunaqabateyn ay saareen, Firdhiyi wuxuu taagan yahay nafiskii ugu dambeeyey iyo badbaado Villa Soomaaliya. Intaba Villa Soomaaliyana wixii laga sugi lahayna waa maxaabiistaas in lagu kala bedesho. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.